Dalka Turkiga oo ah quwad soo koraysa ayaa safka hore kaga jira samaynta iyo isticmaalka diyaaradaha darooriska.
Balse Turkiga ayaa si guul leh u soo saaray diyaarado aan duuliyo lahayn ee gudaha dalkiisa lagu farsameeyo, waxayna aada u soo jiidatay dhammaan indhaha caalamka.
Ninka buddhigga u ah mashruuca darooniska Turkiga ayaa lagu magacaabaa Saljuuq Bayraktar, waxaanu qabaa gabadhuu dhalay madaxweyne Erdogan.
Si aanu hormuud uga noqono farsamada casriga ah, waa inaannu isu diyaarinaa maanta oo la joogo tartamada mustaqbalka iman doona.
Waxaa jira dowlado waaweyn oo doonaya inay ku daydaan tusaalaha Turkiga soona dheegtaan farsamooyinkiisa. Dalka Britain ayaa ka fikiraya ku dayashada barnaamijka darooniska ee Turkiga.
Turkigu waxa uu bilaabay in uu maalgashado tiknolojiyadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn horaantii sanadkii 2000.
Haddaba ma aha buunbuunin iyo ku talaxtag haddii la yidhaahdo Turkigu imika waa mid ka mida quwadaha ugu waaweyn ee dunida marka la eego diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidaasi waxaa aaminsan khubarada qaar oo u arka Turkigu inuu yahay awoodda saddexaad marka laga yimaado Maraykanka iyo Israa'iil. Xeeldheerayaasha kaartooyinka militariga ayaa sheegaya in cashar laga baran karo sida ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Turkigu guula uga soo hooyeen goobo badan oo laysku fara saaray sida Suuriya iyo Liibiya. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa daabacay warbixinuu ku sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay sabab u ahaayeen inay dhinac u cirto kafadda dagaalka ee gobolka. Dagaaladii gobolka Idlib ayaa ahaa waxa uu wargeysku ku tilmaamay bilowga xoog sheegashada darooriska Turkiga. Darooniska Turkiga ayaa aada u soo jiitay indhaha adduunka horaantii 2020-kii markii ay joojiyeen guulihii isdaba joogga ahaa ee ciidamada Suuriya oo uu taageerayay Ruushka, kuwa uu ku wajahnaa Idlib, taas oo sababtay khilaaf dhex mara Ruushka iyo Turkiga. Dhinaca Liibiya, darooniska Turkiga ayaa u awood sheegtay ciidamada Jenaraal Xaftar oo ay taageerayeen calooshood u shaqaystayaal Ruush ah iyo weliba diyaaradaha Imaaraadka. Sidoo kale dagaaladii dhex maray Armeniya iyo Azerbaijan, darooniska Turkiga lagu farsameeyo ayaa jab xooggan soo gaadhsiiyey ciidamadii Armeniyaanka. Turkigu waxa uu ka caawiyey Azerbaijan inay dib u soo ceshato gobolka Nagorno Karabakh oo ay gacanta ku hayeen xoogaga Armeniyiinta. Waxaa soo kordhaya wadamada daranaya iibsiga darooniska Turkiga si ay u xoojiyaan cududooda militari una adkeeyaan amnigooda qaranka. Xogaha militari ayaa sheegaya in shirkadda dhinaca difaaca Turkiga Baykar ay 2018-kii darooniska TB2 u dhoofisay dalalka Qatar iyo Ukraine. Turkiga ayaa saxeexay heshiis 24 diyaaradood oo Bayraktar TB2 ugu dhoofinayo Poland oo xubinka ah NATO iyo Midowda Yurub. Sida laga soo xigtay warbaahinta Turkiga, iibsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga waxaa iyana quudaraynaya wadamo kaloo Yurub ah oo ay ka mid yihiin Hungary, Serbia, Albania, Belarus, UK, Bulgaria, Czech Republic iyo wadamada Carabta sida Morocco, Tunisia, Libya. Waxaa kale oo la sheegayaa in Sacuudiga oo xifaaltan kala dhexeeya Turkigu ay ka dalbadeen inay ka iibiyaan diyaaradaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa madaxweyne Erdogan. Haddaba guushan weyn waxa ay qayb ka tahay barnaamijyo lagu horumarinayo samaynta hubka maxalliga ah Si looga maarmo kuwa dibadda. Barnaamijyada difaaca Turkigu kuma koobna uun droniska, balse waxaa jira higsi ballaadhan oo ku aadan soo saarista gawaadhida gaashaaman, tawaangida qufulan iyo doonyaha dagaalka. Turkigu waxa uu soo saarista iyo dhoofinta hubkiisa uga faa'iidaystay inuu ku xoojiyo joogitaankiisa gobolka iyo wadamada fogfog, taa oo awood dheeriya siinaysa. Tusaale ahaan, waxa uu saldhigee ka samaystay wadamada Qatar iyo Liibiya. Soomaaliyana waxa uu ka furay xarun tababar oo ciidamada lagu gaardisiiyo. Turkiga oo khilaaf kala dhexeeya wadamo gobolka ku yaala ayaa awoodiisa militari ee isa soo taraysa ay cabsi gelisay kuwo badan. Inkasta oo aanu weli Turkigu si fiican uga maarmin tiknoolajiyadda iyo qalabka militariga ee reer galbeedka, haddana haddii ay cududiisu sida xawliga kusii socoto, waxaa la saadaalinayaa inuu mustaqbalka noqon doono quwad aan la dhayalsan karin.